Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sameeyey qabyaaladii beesha siduu ka bilaabay, cadaalad darradii buu ka bilaabay, gurigiisuu ka bilaabay, beesha siduu ka bilaabay qabyaaladii iyo cadaalad darradii sidii sharciga islaamku sheegahayay bilcakis u isticmaalay, dhankii kale u rog. Wuxuu ku xijiyey Soomaalidii kale oo wuxuu ka bilaabay seediyaalkiisa.
Farmaajo baad noo diiday, hilbahayagii baad na cunsiisay, dadkanagii baad nagu hor cuntay, mana qaadan karno. Nabsi wuu ku qaban, nabsiga Soomaaliyeed wuu ku qaban. War xaggeed hambaysay Soomaaliya, xaggeed ku warriyow, ma baal baad leedaho, ma buubaysaa? Ma lihid baal. Dad qofka dadka ugu liciifsan baa tay, waayo ninka hadduu tale xun yahay waa daciif. Waxaad la mid tahay adeerkaa ninkii ahaa oo ugaasnimadii inta boobay, kolkuu ugaasnimadii boobay oos qabsaday yidhi Xawaadle ku duula, Habargidirna ku duula, Ogaadeenna ku duula. Saddexdaa duulla kolkuu baxshay yaa waxaa soo hartay ma jeerteen ilinkiisii. Wuxuu yidhi kanaa bannaane, kana orda ka soo laaya rag. Talaxumada waxaad u leedahay sal baad u leedahay iyo asal. Aadan Xaashi adeerkaabuu ahaa, saasuu sameeyey. Soomaali kuma oga, annaga Mareexaan waa is ogna.
Waxaa weeye meesha jooga oo Farmaajo ag fadhiyo baan u baaqayaa. Waxaan u baaqayaa meeshaan isaga taga.
Waxaan kaloo u sheegahayaa ummadda Soomaaliyeed, Farmaajo wuu nagu xadgudbay.
Soomaalidu meel kastoy joogto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii la doortay meel aan looga mudaharaadin ma jirto. Soomaali waa la sogaay, dibadda ha joogto, gudaha ha joogto, meel kasta ha la joogo. Ilmihii yaa naga dhumay, ilmihii yaa dhumay oo haddii lay kurooya war Farmaajo ii geeye, Farmaajo ii geeye, meel walba ilmihii, naagihii, waxgaradkii, culummadii, aqoonyahankii, meel kasta habeenkii waa la ogaay. Ilaa iyo wiig ummadda la dejin waayo, guryihii lagu soo celin waayo, haddii alla kuurooya ay iska taagan yihiin Farmaajo ay ku hayaan. Farmaajow, dowladdii aada noo sheegtay, Farmaajo waa lagaa waayey.
Oo maxkamadda iyo hay'adaha garsoorka iyo sharciyadaba ay yihiin wax Farmaajo ka bilowdo, Farmaajona ku dhammaado, ee ahayn dadka uusan dimuqraadiya ahayn, dad xor ah uusan ahayn, sharciyo iyo nidaamba aynaysan jirinba. Taasna ay tusaale u tahay sidii dastuurka dalka hakadka loo geliyey oo faraha looga qaaday, dastuurkii loo dhammaystiri waayey, oo waxaa la yidhahaa nabad iyo nolol ay wax kaleba ku mashquulsan tahay, say dadka isugu dari lahayd, say dadka u kala geyn lahayd, say dadka isaga horkeeni lahayd ay ku mashquulsan tahay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Alla naguma kaa soo celiyo, Ilaahay naguma kaa soo celiyo, Ilaahay naguma kaa soo celiyo. Meeshuu wax dhigay waad arkaysaan. Hadduu fiican yahay nin daaroodahana ma xaqireen. Inuu xun yahay oo Soomaali baabi'iyey oo meesha aanu rabnay Soomaaliya, meesha aanu rabnay uusan gaadhsiinin yaan ku habaaraynaa. Ilaahay naguma kaa soo celiyo.
Soomaaliyay, meel aad joogtaanba war arka kan, kanna ha la arko meel aad joogtaan, dibaddiiyo dalkaba ha la arko. Ninkan waa khaa'in waddan, waa khaa'in waddan oo aan magaceed ahayn. Taasare wuxuu qabaa maaragtay dhalasho American, Soomaalina maaha, xoogu Soomaali ku haysta.
Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, saan kuugu dhiso nooguma hambayn.
Hadda Farmaajo muxuu kolba meel u wareerin, muxuu kolba Abiya u wareerin? Annagaa waxba ka weynay. Etoobiya caqli lagama helo oo cilmi lagama helo oo Soomaali islaamnimo lagama helo oo lagama helo bini'aadminimo oo qurux lagama helo oo udgoon lagama helo. Wax allaale waxay kuu faa'iideen ma jirto, waxaan xun iyo xasidnimo ahayn.
Meeshaa waxaan oga jeedaa ninka calanka qaranka Soomaaliyeed lagu aaminay ee kitaabka Qur-aankaa la mariyey. Waxaan ka xanuunsanayaa ninkaas anuu igu haybiya kursigu ku fadhiyo, sida ragga hore u sheegay, waa igu hayb.
Haddii la abtirsadana wiilan adeer ahay buu noqonayaa. Dhibaatada uu keensado iyo waxa uu keensado gabay ahaanna waa ii qaban, dhalasho ahaanna waa ii qaban. Hadal runta in laga sheegaa wanaagsan. Intaasaan ka xanuunsanhayaae waxaan ka sugahaya ma jiro.
Farmaajo wuxuu wadaa dhibaato Soomaaliyeed buu wadaa, dhibaato Soomaaliyeedna raalli ka mid haddaanu nahay odayaasha dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo wuxuu ku dhaqmahayaa waxaan raalli ka nahay maaha. Dadka hoos fadhiya waxay ku dhaqmahayaanna waxaan raalli ka nahay maaha.
Waxa uu yahay iyo waxa uu qabtay Geda ka daya. Geda nin walba tusaale Soomaaliya Gedaa ugu filan. Gedo waxay noqotay xero lagu kala guuray, ciidamadu Xamar ka qaadahayo maalin walba ku daabulahayaan. Waxaa loo dhiibay Raas Casayr iyo Raas Kambooni inta u dhaxaysu madaxweyne ka ahaa. Wuxuu ku mintiday oo caawa dadnimadiisii dhaafi laadahay Geda heerka nagaale, heerkoodiina meeshuu dhigay waad arkaysaan. Annagaa ka mida heerkooda. War ninkaasu fikirka uu wata cimri tegey ceeb laguma jiscin, wuu tegey maanta.
Cabdiqaasim baa laga soo bilaabay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa ku xigay, Sheekh Shariif baa ku xigay, Xasan Sheekh Maxamuud baa ku xigay. Adiga lambarka shanaad baa tahay. Si fiican bay isugu dhiibeen qoriga, nabad baa lagu soo kala galbaday. Inaad ku dhegto adiga hadda sida aabbahaadoo ka dhaxda aad ku dhegto meesha ma suuroobaysa. Hadda inaan lagu rabin baa kuu muuqataaye, annaga oo ehel ku aan hana ceebaynin, adigana naftaada ha dullaynin, iska dhiib kursiga. Haddii pointigaagii fourga ah aad waysay, 4.5 waaye, pointigaagii haddaad lumisay, waxaad dad kula tartanta ma haysida, meesha iska dhiiba, isaga soo tag.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, anugu qabiilnimo hadla maa, Soomaalinimo u hadlaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa oo Hawiye leh, oo Daarood leh, oo Digil iyo Mirif leh, oo Jariir Weyne leh, oo shan afarta iyo hau ahay barka haway ka kooban 4.5 ka Soomaaliya ay ka kooban tahay, waxaan u sheegaa mas-uul ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa nin sibiq noo galay. Reer Waqooyi waxay yidhahdeen bidaar sibiqay kuu gashaa. Waa nin si sibiqa noo waaye mas-uuliyadda waxa waaye u qaata oo sibiq noo galay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa inay ka quusato. Waa qodob.
Annaga dowladaan rabnaa. Dowladda ma gabdhaha in la laaya yararka aha, ma wiilasha in la laayaa, ma dadka in hoos loo dilaa? Farmaajo yuusan burbur horseedii. Farmaajo Soomaaliya oo kala dirin. Farmaajo adeerow, please, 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 dadkan isaga dhex baxa. Waxay rabaan sameeyeen. Afartaadii sano waa soo dhammaysatay, calafkaagi waa soo dhammaysatay, waa soo shaqaysatay, waa lagu wada ogyahay. Adigoo sidaas nadiif ku bax.
Ka daa dalka dhibaatada, ololka, burburka, baaba'a, dibu noqoshada iyo dhibaatada aad ku hayso.
Hoggaankii la aaminay, kalsoonidii loo hayaya halleeyey ammaanadow, harkii baad nala lunteen habeenkii Februari, hiraabtii doorashada. Shacabkii kuu heellana hareeraha kaaga jiray, hiilkiiyo taageeradii dhammaan ay kuu hayeen, adaa hurgufoo qube hee huleel dadku kuma rabeen.